Muuqaaladii ugu dambeeyay ee dhanka Bariga Dhexe waxa ay muujinayaan xaalad cakiran oo ka taagan guud ahaan dhulka Bariga Dhexe iyo wadamadaas, waxaana muuqaalada dhanka Tel Aviv ka imaanaya, kuwa Baxrayn iyo sidoo kale Abu Dhabi ay muujinayaan xaalad halis ah iyo goobo muhiim ah oo la duqeynaya xaalad kasto. Muuqaaladii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaray iyo waxyaabaha laga soo tabinaya aynu ku eegi doonaa muuqaalkeenan ee kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha caalamka, nala soo biiray channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, guud ahaan Iiraan waxay wadaa argoosigeedii oo aan qaab kale markaasi aan kala joogsi lahayn ay u wado. Waxa ay duqeymaha ugu badan maanta ka fulisay dhanka Dubai ama Imaaraadka Carabta, waxaana ka dhashay halkaasi khasaare xoog leh. Dadka shacabka ah ay dowladda dalkaasi ugu baaqaysaa inay markaasi guryahooda galaan, islamarkaana goobaha gabaadka ay markaasi kaga dhuntaan gantaalada. Sidoo kaleeto waxa ayana xaalad halis ay ka taagan tahay Tel Aviv oo ah markaasi dhanka Israa'iil. Abu Dhabi iyo sidoo kale Tel Aviv waxay noqdeen dhibanayaasha weerarkii uu Mareykanka qaaday. Inkastoo dhanka Tel Aviv ay Israa'iil qayb ka ahayd weerarkaas, haddana Abu Dhabi oo aana weerarkaasi wax shaqaa ku lahayn oo xitaa aan ogeyn in weerar lagu qaaday Iiraan xilligii weerarkeeda la qaadayay, madaxdeedana la qaarijinayay, hadda waxa ay wajahaysaa xaaladda ugu cakiran uguna daran, heer ay marayaan in dadkooda ay u diraan fariimo ay ugu digayaan in markaasi la duubo muuqaalada iyo sidoo kale sawirada gantaalada kusoo dhacaya gudaha magaalada Abu Dhabi. Taas waxay muujinaysaa xaaladda halista ah ee markaasi guud ahaan Bariga Dhexe ka taagan. Dhanka kale waxaa laleeyahay Baxrayn dab xoogan ayaa qabsaday, iyadoo qiimo xoogan ay ka dhasheen markaasi dabkan oo la xakamay la-yahay ilaa hadda, muddo saacada ahna markaasi uu ka taagan yahay. Muuqaalada dadka shacabka ay duubayaan ee lasoo bandhigayo waxa ay muuqaaladan muujinayaan xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan Baxrayn, iyadoo dadka shacabka ay markaasi muuqaalada ku tilmaamayaan kuwo muujinaya dab xoogan. Sida baraha bulshada laga arkay, dab aada u xoogan oo aan la xakameyn karin. Dadka soo duubaya ayaana markaasi shacabka ayaa soo bandhigay xaaladan markaasi Baxrayn ka taagan oo iyadana ah mid aada u halis badan, iyadoo marka la eego dhibaatooyin xoogan ee dadka shacabka ay soo gaareen. Waxaa laleeyahay waxa ay Iiraan isticmaaleysaa gantaalo cusub oo aan horey noocyadooda markaasi loo sheegin. Xarumaha ugu badan ee gantaaladaas la gaarsiiyey waa meelo kamid ah Bariga Dhexe, si gaar ah Baxrayn. Si gaar waxaa leeyahay waa xaruntii markaa shidaalka ee dalka Baxrayn, waa goobta ololka ugu badan uu ka baxayo, islamarkaana ah meesha kaliya ayaan markaasi la xakameyn karin dabka xoogan ee ka dhashay. Xaalkeeda ayaana markaasi sii xumaanaya. Weeraro xoogan ayay Iiraan qaadaysaa, iyana weerar ayaa lagu qaaday. Sida markaasi ka muuqata muuqaalada qaar, waxaa la burburiyey goob markaasi ciyaaraha kubadda cagta lagu ciyaari jiray, kuwaas oo ahaa garoon kubadda cagta ahaa. Gebi ahaantiis waa la burburiyey. Garoon weyn ayuu ahaa oo qaadayay ilaa iyo 12,000 oo qof ayuu markaasi qaadi karay ayaa leeyahay garoonkan. Waxaana weerar ku qaaday ama ku qaadeenba Mareykanka iyo Israa'iil. Waxa ay burburiyeen garoonkan ayaa leeyahay ciyaaraha. Waxaa lagu magacaabi jiray Azadi, wuxuu ku yaalay magaalada Tehraan ee dalkaasi markaasi Iiraan, waana markaa goob muhiim u ahayd. Meelaha kale ee saameynta ballaaran laga dareemayo waxaa kamid ah xaaladaha markaasi ka taagan magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Iyana waxay kamid tahay meelaha ay sida adag u saameeyeen si guud marka la eego dhanka iyo sidoo kale duqeymaha. Dhinacyada duqeymaha isweydaarsanaya waxay si adag u duqeynayaan dhanka iyo Bayruut, waxaana si gaar ah markaasi duqeymaha ugu badan ka fulisay Israa'iil oo magaalada Bayruut dabab xoogan ka kicisay, dad shacaba oo banaanbaxaya, kuwo iyagana markaasi barakac ah oo ka guuraya islamarkaana ka tagaya guryihii ay deganaayeen ayay muujiyeen muuqaalada markaasi baraha bulshada lagu daabacay. Muuqaalkan ayaa kamid a muuqaalada la daabacay, waxaana muujinayaa dad shacab ah oo markaasi dhanka koonfureed ee Bayruut markaa ka barakacaya. Barakacan waxa uu keenay in markaa xaaladda ay sii adkaato, islamarkaana guud ahaan marka la eegayo Bariga Dhexe meelaha sida weyn ay u saameysay ay Bayruut laftirkeeda gadaal kaga soo biirtay, kana mid noqotay in markaa Lubnaan guud ahaan si adag ay u saameeyeen guud ahaan markaasi duqeymaha la isweydaarsanayo. Hub culus Iiraan mar walba ay soo bandhigaysaa, waxaana ay wadaa hub markaasi gantaalo u badan oo ay sheegeen in ay markaa duqeymo ku fuliyeen meelo kamid ah ee wadamada Bariga Dhexe oo dhan. Diyaarado aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale waxaa la baahiyey sawirada gantaalo noocyo kala duwan ah oo markaasi iyagana ay soo bandhigtay Iiraan, islamarkaana ay sheegayso in ay ku weerareyso dhammaan meel kasta oo markaasi ah ay u aragto cadowgeeda inuu joogo. Waxa ay sheegtay in ay markaasi marnaba ogolaan doonin in ay markaa Iiraan ay la duqeeyey oo hogaankeeda la dilay, iyadana ay markaas sidaa fudud iskaga aamusto. Duqeymo daran waxaa laleeyahay maanta oo dhan waxay ku socdeen dhanka magaalada Abu Dhabi. Muuqaalo iyo sawiro waxay muujinayaan in dad shacab ah fariimo loo diray, kuwaas oo lagu sheegayo ama loogu sheegayaba in ay ka xaroodaan Magaalada inteeda kale, islamarkaana guryahooda gabaadkooda ay galaan kana dhuntaan gantaalada faraha badan ee markaasi lagu soo ridayo ama dhanka Iiraan ka imaanaya. Dhanka markaasi marka la eego Imaaraadka Carabta, waxa uu wajahayaa gantaaladii ugu badnaa, waxaana markaasi dadka shacabka lagu soo rogay xayiraado iyo sidoo kale in aysan muuqaalo duubi karin, sawirana qaadi karin. Xitaa waxaa la sheegay in aysan share garey karin haddii meelaha qaar ay ku arkaan muuqaalo. Ciddii ku aragta waxaa lagu arko arrinkaas lagu qabto iyadoo muuqaalo duubeyso, waxaa lagu soo riday in markaasi lagu amrayba ama la sheegay in sharciga la waafaji doono, iyadoo markaa lagu ganaaxi doono lacago boqolaal kun oo dollar ah iyo dhowr sano oo xabsi ah, taasoo keentay in dadka shacabka intooda badan aysan markaasi aysan soo duubi karin muuqaalada. Taraafikada dhanka marinka Hormuz dhankeeda waxaa leeyahay eber ayay markaasi noqotay, waxaana la sheegayaa in Ruushka iyo Shiinaha ay markaasi maraakiibta dhulka marayay, waa markaa Ruushka iyo Shiinaha dhankooda ay dhibaato haysato. Iiraan ayaa gantaalo ama daroono la beegsatay wixii maraakiib oo markaasi isku dayay inay ogolaansho la-aan maraan ama ay markaasi si ku meel gaara xitaa ay u maraan dhanka marinka Hormuz oo ah goob muhiim ah.